Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kale, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkana wuxuu yahay challenge Mr Beast uu sameeyey, kaasoo aad u xiiso badan. Intaan u gudgalin muuqaalkeena saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like noo saartaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo birto. Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Saaxiibayaal, Mr Beast waxa uu magaalada ku kharash garan doonaa lacag gaaraysa $1 milyan, isagoo dadka qaar chance uu siin doono. Qof waliba waxaa la siin doonaa daqiiqado kooban. Wixii asaga uu soo iibsado lacag aan inta la isku daro ayaa la siin doonaa ama laga dhiibi doonaa. Waa challenge aad u xiiso badan. Waxaan ka codsanayaa inaad nala sii joogi doonto ilaa dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal, qofkii ugu horeeyay Mr Beast la kulma waxa uu ahaa wiilkan iyo aabihiisa. Mr Beastna waxa uu u sharaxeeyaa barnaamijka, ayagiina diyaar ay u yihiin. Isla markiiba daqiiqadii ayaa uu qabanaya Mr Beast, ayagiina waxay bilaabayaan inay soo aruursadaan waxyaabaha ugu qaalisan ee yaala supermarketkan. Maadaama ay dadaaleen wax badan ay soo aruursadeen, waa ogtahay haddii lagu dhaho hal daqiiqa ayaad haysataa ee wax waliba qaado, waxaa laga yaabaa inaad qaarkood aad ilowdo, laakiin si walba way dadaaleen, waxaana lacag ahaan ay qaateen $13,000. Saaxiib yaal, Mr Beast markii uu arkay in lacagtani aad u yar tahay, waxa uu siinayaa 40 sakan oo dheeraad ah. Ayagiina waxay bilaabayaan inay wax kale ay soo aruursadaan. Ugu dambeyntiina markii la isku daray sheeyaaka ay soo aruursadeen, waxay noqotay $18,000, halka markii horey lacag ahaan ay u qaadan lahaayeen $13,000. Waayahay saaxiibayaal, haatan aynu u gudubno qofka labaad ee la kulmi doono Mr Beast. Mr Beast waxa uu imaan doonaa goobo lagu iibiyo faraantiga, jijimaha iyo waxyaabo kale oo aad u qaalisan. Haddaba daawada ogow, sheeyaha halkan yaala waxaa ku jira sheeyaal aad u qaalisan oo ay gaarayaan lacag ahaan $900,000. Xitaa waxaa ku jira qaarkood ay gaarayaan 1.3 milyan. Haddaba Mr Beast haddii qof uu doorto, waxaa qasab ku ah inuu bixiyo lacagtani, maadaama lacagta uu soo qaatayna ay tahay 1 milyan, sheyga halkan uu yaalana uu yahay 1.3 milyan. Ayadoo ay saas ay tahay, Mr Beast halkan waa uu kula kulmaya hal gabar. Gabadhiina Mr Beast waxa uu u sharaxaya qaabka uu barnaamijka u wado, ayadiina diyaar ay u tahay. Isla markii Mr Beast daqiiqad ayuu qabanaya, ayadiina waxay bilaabaysaa inay soo ariiriso jijimo iyo waxyaabo kaloo aad u qaalisan. Laakiin nasiib daro, ayadii nasiib uma yeelan inay soo qaadato waxyaabihii aadka u qaalisana oo ay ka mid yihiin jijintii, faraantigii oo lacag ahna ay u dhiganto 1.3 milyan iyo 900,000 oo dollar. Si walba ahaatee, gabadhii markii la isku daray waxyaabihii ay soo aruursaday, lacag ahaan waxay noqdeen $60,990. Oh my God, gabadhani aad bay u dadaashay runtii, maadaama ayada ay kusoo aaday goob lagu iibiyo dahabka iyo faraanti iyo jimo iyo waxaasi. Gabadhiina aad bay u farxaysaa markii la siiyey lacagtaasi aadka u badan. Waxaan u malaynayaa gabar ay kusoo baxday shiid, laakiin ay heshay lacagtan aadka u badan. Saaxiib yaal, Mr Beast meeshii dahabkii iyo jijimihii waa kasoo tegaya, halkan ayuu haddana imaanaya. Isla markii waxa uu arkayaa wiil dhalinyaro ah oo halkan ku adeeganaya. Wiilkiina waxaa loo sheegayaa in barnaamij Mr Beast uu wado, barnaamijkaasna sidaas uu dhacaya. Isla markiina wiilkii aad ayuu u farxayaa, diyaar ayuu dhahaa. Waxaana loo sheegaya inuu hal daqiiqo haysto, halkaas daqiiqo wax alla wixii uu kusoo aruursado in lacag ahaan la siin doono. Wiilkiina aad buu u farxayaa, isla markii hawshiisii ayuu galayaa. Lacag ahaan Mr Beast halkan kuma uusan qorin waxyaabaha wiilka uu qaatay, laakiin afka ayuu ka sheegay. Wiilkan waxa uu qaatay $30,000. Haddana saaxiib yaal, Mr Beast waxa uu la kulmayaa wiilkan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa John Dere. Aabihiis waxa uu yahay qof beeraley ah. Isla markiina Mr Beast waxa uu ka codsanayaa inuu aabihiis u geeyo oo barnaamij uu ku sameyn doono. Wiilkiina Mr Beast ayuu aabihiis u geynayaa. Aabihiisna Mr Beast waxa uu u sharxayaa inuu barnaamij uu wado, barnaamijkaasna uu yahay haddii uu shay walba uu u baahan yahay oo halkan yaalo uu taabto, in lacagta uu Mr Beast uu ka bixin doono. Duqiina aad ayuu u farxayaa, maadaama uu beeraley yahay. Waxa uu taabanaya wax walba oo beerta looga baahan yahay, waxa uuna taabanayaa makiinooyin aad u qaalisan iyo wax walba uu u baahanaa. Mr Beastna aad ayuu u yaabayaa, maadaama duqani uu taabanayo sheeyo aad u qaalisan. Si walba ahaato, duqii waqtigii uu la siiyey uu dhammaanayaa. Mr Beastna waxa uu isku soo aruurinayaa shay walba uu taabtay duqani. Duqani lacag badan ayuu heli doonaa, maadaama uu taabtay sheeyo aad u qaalisan. Ugu yaraan shaygii uu taabtay duqani waxa uu ku fadhiyaa $200. Waxa yar Mr Beast duqi ayuu su-aal weydiinayaa. Su-aashana waxay tahay, ma kula tahay inaad lacag badan halkan ka qaadan doonto? Duqina wuxuu dhahaa, waxaan u malaynaya inaan lacag badan halkan ka qaadan doono, maadaama aan taabtay sheeyo aad u qaalisan oo aan ogahay sheeyada aan taabtay lacagta ay ku fadhiyaan. Si walba ahaatee, markii la isku daray duqan sheeyada uu taabtay, lacagtii waxay noqotay $80,000 iyo wax dheeraad ah. War duqan aqli badana saaxiibayaal. Mr Beastna wali challengegiisa ayuu wadaa. Haddana waxa uu la kulmayaa gabar macalimad ah. Hoogaha Mr Beast gabadhii ayuu su-aal weydiinayaa. Su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah, imise sano ayaa macalin tahay? Ayadiina waxay u Sheegaysaa ugu yaraan 10 sano inay macalin ay tahay. Master Beast markii su-aalo badan uu weydiiyey gabadhii macalimada ahayd, wuxuu dhahaa: "Maanta chance ayaan ku siinayaa, 5 daqiiqo ayaad haysataa. Wax allaa wixii aad u baahan tahay inaad ardada wax ku barto halkan ayaad ka qaadan doontaa, anigana lacagtooda ayaan kaa bixin doonaa." Gabadhii macalimada ahaydna aad ay u farxaysaa markii Master Beast uu sheegay barnaamijkaasi. Ayadiina waxay isku dayeysaa inay waxyaabo badan ay ursato, ay kamid yihiin kombyutaro iyo waxyaabo kale. Si walba ay haato, shantii daqiiqo gabadhan la siiyey way dhammaanayaan. Master Beastna maadaama gabadhan ay tahay gabar macalimad ah, 40 sakan ayuu uga dareeyaa. Ayadiina wax alla wixii ay soo ilowday ayay ku darsanaysaa. Ugu dambeyntiina Master Beast gabadhii macalimada ahayd sidaas ayaa lacagta kaga bixinaya. Ayadiina aad bay u farxaysa, ayada u mahad celinaysaa. Saaxiibayaal, challenge-gana xiga waxa uu yahay ninkan aad u jeedaan. Master Beast waxa uu dhahayaa: "Tartan orod ah ayaan ku qabanayaa, mid alaali meeshii aad ku daasho gaari ayaa yaala, gaarigaas ayaan ku siin doonaa." Ogaada saaxiibayaal, gaariyada halkan yaala waa gaariyo aad u qaalisan. Midkii ugu yar lacagtiisa waxay ku fadhisaa $1000. Ninkiina diyaar ayuu dhahaa. Master Beastna waxa uu bilaabayaa in laba qof ay gaari saaro, kadibna uu dhaho: "Labadaasi qof ka daba carar, meel alaala meeshii aad ku daasho gaariga uu yaal ayaad qadan doontaa." Saaxiibayaal, ninkani hal daqiiq oo keliya ayuu ordi doonaa. Markii halkiisi daqiiqii ee dhammaatayna waxa uu kusoo aadayaa gaari lacagtiisa uu ku fadhiyo $10,000. Ninkiina aad buu u farxayaa. Master Beast ayuu kun jeer u mahad celinayaa maadaama uu hal daqiiqo keliya uu orday, haddana uu helay gaari lacagtiisa uu ku fadhiyo $10,000. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka inaad muuqaalka like ii saarto. Waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, anigana muuqaalada ayaan soo badinayaa. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birto oo gambeelka afurto si ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan quruxda badan oo mar walba aan halkan kusoo gudbiyo. Intaan challengegan challenge-ka qurux badan aan dib isku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.